Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaam. Kusoo dhowaada buug cusub oo lagu magacaabo Raadkaygii. Buuggan waxaa qoray ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cali Maxamed Geedi. Buuggan Raadkaygii wuxuu ka hadlayaa musalsalka taariikhda gobonimadoonkii, xorriyaddii iyo midnimadii Soomaaliya, xukunkii rayidka ahaa, dowladdii kacaanka, burburkii Soomaaliya iyo dib u soo noolayntii dowladnimadeeda. Si gaar ah qoraagu wuxuu raad gurayaa sooyaalka jabhadihii la dagaalay xukunkii militariga ee Allaha u naxariistee Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, ridistii dowladdiisii, dagaaladii sokeeye iyo dhibaatooyinkii laga dhaxlay. Saamayntii ka dhalatay qaranjabka ayuu daclo badan ka ifinayaa, isaga oo si xeel dheer u faagaya dowladdii Allaha u naxariistee Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, uuna ra'iisul wasaare ka ahaa qoraaga buuggan Cali Maxamed Geedi. Cali Maxamed Geedi wuxuu leeyahay: magacayga oo buuxa waa Cali Maxamed Geedi, kuna dhashay magaalada Muqdisho sannadkii 1952-kii. Aniga oo 40 cisho dhalan ayay aabbahay iyo hooyaday kala tageen. Kolkii uu qoysku sidaas u burburay ayaa waxaa Muqdisho iga xambaaratay abootaday, Allaha u naxariistee, Cawralo Guuleed Maxamuud oo dhashay aabbahay Maxamed Geeddi Cabdulle. Noloshii yaraanta waxaan ku soo qaatay Masaajid Cali Guduud ee degmada Cadale, gobolka Shabeellaha Dhexe, oo maanta ah gobol ka mid ah dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Soomaaliya. Reer Geeddi Cabdulle Baashaal waxay ahaayeen qoys xoolo dhaqato iyo beeraley ah. Sidaas ha ahaatee, aabbahay Maxamed Geeddi isagu wuxuu ku dhashay Muqdisho 8-dii Oktoobar 1928-kii. Halkaas ayuuna ka bilaabay dugsigii qur-aanka. Dhanka kale, waxbarashadiisii dugsiga hoose dhexe, Scuola Elementare e Media Inferiore, oo xilligaas af Talyaani lagu dhiganayay, uu ku dhammaystay isla magaalada Muqdisho. Durbadii uu gaafabaxayba, aabbahay Maxamed Geeddi wuxuu baqaar raashinka lagu iibiyo uu ka furtay xaafadda Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. Halkaas ayuuna ka bilaabay mihnadiisii ugu horraysay ee ganacsiga. Isaga oo weli ganacsigiisii ku jira ayuu haddana ka mid noqday askartii lagu aasaasay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed 12-kii Abriil 1960-kii. Waagaas mudnaan weyn ayaa la siinayay ka mid noqoshada ciidamada qalabka sida ee dalka, sababta oo ah madax bannaanidii ugubka ahayd ayaa qurxinaysay wax kasta oo astaamaha qarannimo ka mid ah. Ciidamaduna door muhiim ah ayay ku lahaayeen ilaalinta qarannimadaas cusub. Anigu markii aan 5 sano gaaray ayaa waxaa lay geeyey dugsi qur'aan. Sidaas ayaan qur-aanka iyo asaasiyaadka diinta uga bartay Allaha u naxariistee Macallin Maxamuud Yabarow, oo ay ka aflixeen boqolaal arday oo ka mid noqday culimaa'udiinka caanka ka noqday geyga Soomaaliyeed, saraakiil sarsare ee ciidamada qalabka sida, ganacsato waaweyn, siyaasiyiin iyo howlwadeenno dowladeed intaba. Gugii aan 7 jirsaday ayaa haddana dib laygugu soo celiyey magaalada Muqdisho, aqalkii aabba Maxamed Geeddi. Waagaas aabbahay wuxuu qabay Xaawo Cismaan Cali Kooshin Ugaas Nuur oo ka soo jeeday gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Guriceel. Allaha u naxariistee, Xaawo door aan u aayay ayay ku yeelatay noloshayda. Intii aan la joogayna ma tebin kaalintii ay hooyo ilmaheeda ugu jirtay. Halkaas ayaan ka bilaabay waxbarashadii dugsiga hoose. Intooda badan carruurta kolka ay miyiga ka yimaadaan waxaa jira sababo ku kaalmeeya inay dugsiyada waxbarashada ku wanaagsanaadaan, sida aqoontooda afeed oo xooggan iyo xiisaha ay u qabaan nolosha cusub oo door weyn ku yeelata dadaalka ay waxbarashada geliyaan. Hubaal waayihii miyiga saamayn togan ayay ku yeesheen maaddo kasta oo ka mid ah manhajkii aan wax ku baranayay. Nasiib wanaag, waan ku guulaystay safarkii dheeraa ee waxbarashada. Isla magaalada Muqdisho ayaana ku dhammaystay ilaa heer jaamacadeed. Sannadkii 1964-kii aabba Maxamed Geeddi waxaa isaga oo sarkaal xigeen ah waxbarasho loogu qaaday dalkii la odhan jiray Midowga Sofiyeeti, Soviet Union. Halkaas ayuu ku soo qaatay aqoon koobaysa xirfadda makaanikada iyo maaraynta gaadiidka militariga. Tababarkaas kadib, bartamaha sannadkii 1966-kii ayuu dalka ku soo laabtay isaga oo xidigla ah. Beryahaas waxaa Geeska Afrika ka ognaa dabaylihii gobonimadoonka iyo isbeddello waaweyn oo ka dhacayay gudaha dalalkii xornimada qaatay. Sidii aan hore u soo xusnayna, ciidamadu waxay hormuud ka ahaayeen awoodihii jihaynayay isbeddelladaas dhacayay. Sannadkii 1967-kii oo afti loo qaaday madax bannaanidii dalka Jabuuti, dowladdii Soomaaliya waxay taageertay inay reer Jabuuti ay xorriyad qaataan, balse codayntii ayaa dowladdii Faransiiska ku khiyaantay kadib markii ay qaybo ka mid ah.
shacabkii reer Jabuuti ku abaabushay inay u codeeyaan Baasdhii Independency, oo ujeedkeedu yahay maya gobinimo. Inkastoo ay dana badan uga xirnaayeen, haddana saddex arrin ayaa la hubaa inay Faransiiska ku riixaysay baajinta madax bannaanida uu shacabku doonayay. Tan koowaad waxay ahayd muhiimadda goobta ay Jabuuti ku taallo, waa marinbiyoodka Baabalmandab oo isku xidha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Sidaas ha ahaatee, xilligaas marka Jabuuti laga reebo, waxaa gacantii gumaysiga Faransiiska ku soo haray Comoros iyo Vanuatu oo keliya. Xornimadooduna waxay astaan u noqonaysay dhammaadka awooddiisii gobolka. Tan labaadna waa inay Jabuuti ahayd xarun muhiim u ah danaha dhaqaale ee Faransiiska, maadaama uu aad ugu tiirsanaa kaabayaasha iyo dekedaha Jabuuti. Wuxuu u heelanaa ilaalinta marinada ganacsiga iyo maslaxada dhaqaale ee uga xidhnayd Bariga Afrika. Tan saddexaadna waa walaac la xidhiidhay dagaalkii qaboobaa ee u dhexeeyey awoodihii hantiwadaagga iyo hantigoosadka. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi wuxuu leeyahay waxaa jirtay xiisad ka taagneyd kala jiidashada dalalka soo koraya. Faransiiskuna wuxuu ka cabsi qabay haddii ay Jabuuti madax bannaani qaadato inay ku biiri karto xulufadii Midowga Sofiyeeti iyo dalalkii kale ee shuuciga ahaa. Si kastaba ha ahaatee, ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogtaba kuma kalsoonayn danaha qarsoon ee uu gumaysigu ka lahaa shacabka Soomaaliyeed ee xeebta. Wakhtigaas, iyada oo la fulinayay amarkii dowladda, taliskii xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu aabbahay Maxamed Geedi u igmaday hoggaaminta kolonyo gaadiid ah oo siday ciidan, saad iyo saanad militari si loo difaaco dadkii xeebta Jabuuti waa haddii lagu gardaroodo. Waxaa jirtay waayo aragnimo laga dhaxlay gobolladii Hawd oo si aan wargelin lahayn uu gumaysigii Ingiriisku ugu wareejiyey dalka Itoobiya. Sidaas awgeed, welwel ayaa laga qabay faragelin Jabuutida cusub kaga timaada dalka Itoobiya iyo weliba dalka ay xornimada ka qaadanayaan ee Faransiiska. Sannadkii 1969-kii, kolkii uu curtay kacaankii 21-kii Oktoobar, aabbahay Maxamed Geedi waxaa isaga oo dhamme kabtan ah loo beddelay ciidankii madaxtooyada oo ahaa unug si gaar ah loo tababaray loona qalabeeyey si ay u xaqiijiyaan difaaca awoodda dowladda iyo ilaalinta u hoggaansanka nidaamka. Muddo 15 sano ah kadib ayaa haddana loo beddelay ciidankii nabad sugidda Soomaaliyeed, loona magacaabay taliyaha hoggaanka gaadiidka nabad sugidda. Ciidankan oo loo yaqiinay Nabad Sugidda Qaranka, NSS, wuxuu ahaa hay'ad sirdoon iyo amni oo loo aasaasay hubinta amniga gudaha iyo ilaalinta xasiloonnida dowladda. Aabbahay Maxamed Geedi wuxuu ciidanka NSS-ta xilkaas ka hayay intii u dhexaysay 1984-kii ilaa 1989-kii, isaga oo markaas ahaa gaashaanla sare. Nasiib darro, xanuun muddo dheer hayay ayuu u geeriyooday bishii Disembar sannadkii 1989-kii. Waxaa lagu aasay qabuuraha Macalin Nuur ee kilomitir 13 oo ku yaallo jidka Muqdisho ilaa Afgooye. Halkaas ayaa lagu sagootiyey aas u qalmay adeeggii uu dalkiisa uga hagarbaxay oo ay ka soo qayb galeen madaxdii qaranka, hormuudkii bulshada, xigaallo iyo dadweyne fara badan. Waxaa iyaguna xusid iga mudan, Allaha u naxariistee, ayeeyaday Cawralo Guuleed, aabbahay hooyadiis oo yaraanteydii isoo korisay oo ku geeriyootay magaalada Muqdisho sannadkii 1970-kii aniga oo ku jira waxbarashadii dugsiga sare, iyo Allaha u naxariistee hooyaday Kutubey Maxamuud Barrow oo iyaduna geeriyootay 2019-kii. Sidaas oo kale waxaa milicsi iyo ducaba iga mudan xaaskii aabbahay Xaawe Cismaan Cali oo ahayd hooyadeydii labaad ee isoo barbaarisay bilowgii ilaa dhammaadkii xilligii waxbarashada, ilaa aan shaqaystay oo aan guursaday owlaadna dhalay. Allaha u naxariistee hooy Xaawo iyadana waxay sannadkii 2021-kii ay ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Inkastoo ay raad igu yeelatay geeridii dadkaas noloshayda qaybta weyn ku lahaa, haddana waxaa galad eebba ah in aniga iyo walaalahay aan nasiib u yeelannay tartiibintii aaskii iyo tacsiyadii labada hooyo. Haddii aan dib ugu soo noqdo waayahaygii waxbarashada, sannadkii 1972-kii ayaan ka qalin jebiyey dugsigii sare ee Jamaal Cabdinaasir oo inta badan loo yaqiinay dugsiga Allaahida. Isla sannadkaasba waxaan u xirooday tababar militari oo aan 6 bilood u galay xeradii tababarka ee Xalane, Muqdisho. Waa tababar ay bulshadu ugu yeeri jirtay gurmadka oo waajib ku ahaa ardayda ka baxda dugsiyada sare ee dalka oo dhan, lana bari jiray gaardiga, xeerarka militariga, adeegsiga hubka fudud iyo xeeladaha dagaalka si ay u difaaci karaan dadkooda iyo dalkooda haddii uu cadow kusoo gardaroodo. Tababarkaas ciidan kadib waxaa sidoo kale shardi ahayd in hal sano oo shaqo qaran ah laga soo guto wasaaradda waxbarashada, iyada oo macallimiin loo noqon jiray arday dugsiyada hoose dhexe ee gobollada dalka.
Ardaygii fuliyaa labadaas shardi ee kor ku xusan ayaa xaq u yeelan jiray in uu sii wato waxbarashada sare iyo inuu ku biiro oo uu ka mid noqdo shaqaalaha dowladda ama ciidamada qalabka sida. Bartamaha sannadkii 1973kii ayaan bilaabay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo iyadu markaas matelaysay nidaamka waxbarashada sare ee dalka. Inkastoo ay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay ka mid ahayd jaamacadaha adduunka kuwooda ugu tayada wanaagsan, haddana waxaa saameynayay xaaladihii siyaasadeed ee dalka. Anigu waxaa nasiib u yeeshay in aan ku biiro xilligeedii dahabiga ahaa. Sannadkii 1978kii ayaa waxaan ka qaatay shahaadada heerka koowaad ee Lowriga oo u dhiganta Bachelor S degree. Isla sannadkaasba waxaan shaqo ka bilaabay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo aan bare kaaliye assistant professor ka noqday kulliyaddii xanaanada iyo daawada xoolaha. 2 sano kadib ayaan takhasus sare oo waxbarid iyo cilmi baaris ah ugu dhoofay kuna soo qaatay dalka Talyaaniga jaamacadda University de Pisa oo ka mid ah jaamacadaha ugu da'da weyn uguna caansan dalalka Yurub. Pisa waxay xilligaas lahayd sumcad sare oo caalamiya, gaar ahaan dhinacyada sayniska, injineeriyada, xisaabta iyo falsafadda. Nasiib wanaag, muddo 3 sano ah, 1980kii ilaa 1983kii, ayaan ka qaatay shahaadada Talyaanigu u yaqaano Dottorato di Ricerca una dhiganta PhD. Kolkaas waxaan u jihaystay cilmi baaris, aqoon kororsi iyo waxbarid ilaa aan ka gaaray darajada bare cilmi baare, professor researcher, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Hubaal xilligaas iima muuqan arrin xirfaddaas ka weyn oo qabkayga saamayn togan ku yeelanaysay. Gudbinta aqoonta, horumarinta bulshada iyo xoojinta cilmi baaristu waxay ahaayeen saddex dhardhaar oo aasaas u ahaa guulihii aan ku qanacsanaa. Waxaa ii muuqday horumar aan ka samaynayay dhanka xirfadda iyo weliba saamaynta aan bulshada ku yeelanayo. Dalkuna wuxuu ku jiray koritaan ay rajadiisu wanaagsanayd. Nasiib darro, guuldarro aan la mahdin ayaa dalkii ku habsatay. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo buuggan Raadkaygii inoogu sheegaya wuxuu leeyahay: dhammaadkii 1990kii waxaa dalkii ku soo duulay jabhado ku daabnaa gacmo shisheeye oo in badan fowdo ka waday xuduudaha dalka. Militarigii dowladda ayaa kala daatay, waxaana fursad helay kacdoon hubaysan oo salka ku haya nidaam beeleedyo kala duwan. Jabhadahani durbadiiba waxay ku dagaalameen gacan ku haynta magaalooyinka iyo khayraadka dalka, taas oo keentay burbur ku yimid kaabayaashii dhaqaalaha iyo dhismayaashii muhiimka ahaa sida isbitaallada, waddooyinka iyo xarumaha waxbarashada. Muqdisho oo ah caasimadda dalka iyo meelo badan oo kale oo dalka ah ayaa noqday goobaha ugu daran ee dagaalku uu aafeeyey, taas oo sii xoojisay kala qaybsanaanta iyo burburka qaran. Ma jirin degmo colaaddaas ka badbaaday. Jabhadihiina waxay ku qamaameen miyi iyo magaalo, jeer ay caadi iska noqotay in dadka la dilo, la barakiciyo, in hantida laga dhaco, in la burburiyo dhismooyinka sida xafiisyada dowladda, xarumaha ciidamada, hoteelada iyo guryaha shacabka. Qof walba oo dalkan rajo ka lahaa ayuu burburkaasi hankiisii dhaawacay. Gaar ahaan wuxuu si gaar ah u saameeyey danyartii iyo dadkii ka soo jeeday beelaha laga awoodda badan yahay. Aniga durbadiiba waxaa ii muuqatay in ay Soomaaliya gashay marxalad halis badan. Hubanti la'aanta siday wax noqon doonaan ayaa iyaduna welwel badan i gelisay. Kacdoonkaasi ma ahayn mid kedis u dhacay, balse sannado badan ayuu soo jiitamayay, laga soo bilaabo 1978kii ilaa 1990kii oo ay dhab u sababeen qaranjabkii weynaa. Kolka ay xaaladdu sidaan tahay, aqoon-yahanadu waxay kaalin weyn ka qaataan wacyigelinta bulshada iyo dhexdhexaadinta darafyada ishaya si loo helo xal nabadeed. Waxay ku dadaaleen inay soo bandhigaan talooyin iyo aragtiyo cilmiyeysan oo looga hortegi karo kala daadashada nidaamka dowladnimo. Sidaas darteed, anigu maadaama aan ka mid ahaa aqoon-yahankii, gaar ahaan barayaashii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, doodo xal lagu baadigoobayay ayaan ka bilaabay magaalada Muqdisho. Loolankii beelaha ayaa sii xoogaysanayay, taasina waxay ii tustay in aan hormuudkii kacdoonkaas hadba ciddii aan u arkayay in ay taladu ka go'do aan hordhigo baahida loo qabo in xaaladda la xakameeyo oo la abaabulo hay'ado iyo madax amniga sugta oo soo celisa nidaamkii dowladnimo. Marna ma aysan guulaysan talooyinkii ay bixiyeen aniga iyo dadkii aynigayga ahaa ee ku aadanaa badbaadinta nafta iyo hantida ummadda. Sababtuna waxay ahayd jabhadaha dalka qabsaday oo aan markoodii hore hadaf cad lahayn, dhaqankooduna uu ka fal celinayay Qulquladaha colaadeed ee maalinlaha ah. Waxaa isbiirsaday qabka hogaamiyeyaasha qaarkood oo ay qaadashada waanwaanta uga dhignayd astaan tabaryaro, loolankii beelaha dhexdooda ka ognaa iyo dhallinyaro reer miyi ahaa oo carcar u qabay bililiqada iyo ka argoosigii beelo loogu sheegay inay nacab soo jireen ah u yihiin. Isla maalmihii ay Muqdisho jabhaduhu soo galeenba, colaaddii waxay yeelatay weji qabiil. Marba marka ka dambaysana waxaa sii kala jajabayay qabiilada, heer la waayey hal beel oo aysan dhexdeeda colaadi ka jirin. Sidaas ha ahaatee, anigu kama shallaynayo dadaal kasta oo aan xagga nabadeynta u qaaday. Allana waxaan ku mahadinayaa inuu iga badbaadiyey siyaasadihii ku dhisnaa kala qoqobka ummadda Soomaaliyeed. Alle ka sokow in aan doorkaas hufan qaato, waxaan uga mahadnaqayaa aabbahay Gaashaanla Sare Maxamed Geeddi Cabdulle oo tusaale aan ku daydo iiga ahaa daljacaylka iyo qiyamka dhexdhexaadnimada. Sida caadada ah, jiilalka ka soo jeeda qoysaska saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida ama howlwadeennada iyo shaqaalaha dowladda waxaa lagu barbaarin jiray dal iyo dad jacayl. Dareenka sidaas ah wuxuu sal ku hayay waaya aragnimada waalidiinta oo badankooda goobjoog u ahaa halgankii gobonimodoonka iyo dhalintii dowladnimada Soomaaliyeed. Aniga waxaa intaas ii dheeraa in aan ka soo jeedo qoys dhowr fac ka mid ahaa hoggaanka bulshada, gaar ahaan talada beelweyntii aan ka dhashay. Allaha u naxariistee, abkowgay Geeddi Cabdulle Baashaal wuxuu ahaa nabadoonkii ugu dambeeyey ee aan soo gaaray isaga oo u taliya beesha aan ku abtirsado ee ku baahsan degmooyinka Cadale ilaa Aadan Yabaal, Jowhar iyo Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gobolka Banaadir iyo degmooyin ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Haddii aan si kale u dhigo, hormuudnimadaas talada xagga dhaqanka ah ee aan fiirsanayay iyo waxaa isku kay biirsaday habdhaqankii qoysaska ciidanka oo ku dhisnaa waddaniyad, nidaam jacayl iyo xeerinta danta guud ee ummadda. Waxaan xusuustaa laga soo bilaabo waxbarashadeydii dugsiga hoose ilaa sare in ay macallimiintaydii mar kasta iga dhigi jireen horjoogaha ardayda fasalka. Marka laga yimaado hoggaaminta bulsho ee awoowayaashay, waxaa kale oo maragmadoonto ah inuu anshaxa adag ee askarta darajada sare leh ay saameyn wanaagsan ku yeelato carruurtooda. Waa habdhaqan xoojinaya dulqaadka, xilqaadka, ballanqaadka iyo ilaalinta wakhtiga. Astaamahaasi aad bay ii raadeeyeen. Waxaanan xusuustaa kolkii aan dugsiga sare ka qalin jebiyey in haddana hormuud lagaga dhigay ardaydii aan u gudubnay xerada Xalane oo aan tababar ciidan ugu xiroonnay. Markaan waxaan horjoogay u noqday urur ka koobnaa 120 xubnood oo aan u xil saarnaa gaardisiintooda, ilaalinta anshaxooda iyo habsami u dhaqankooda, kuna mutaysan jiray ammaan iyo abaalmarin. Hubaal nidaamka qarannimada ku dhisan saamayn togan ayay ku yeelataa garaadka iyo anshaxa guud ee dadweynaheeda. Daawadayaal, buuggan Raadkaygii oo aan dhowr qaybood ka soo qaadan doono halkaas aynoo joogo. La soco qaybaha xiga. Buuggan ciddii u baahanna waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop.